Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Xubinta labaad qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa, waxaana ka mid ah Chelsea oo deeq samaysay iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool war aan u qurux badnayn oo soo yeeraya, oo naadiyada Ingiriiska oo sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa, naadiyo cusub baa kusoo kordhaya kuwa dalbanaya iyagu in la kansalo xil ciyaareedko, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United oo weliba leh waar sidaas hadday tahay horyaalka ha la dhammaystiro, yaan la joojin ayay leedahay. Haddaba Luis Enrique miyuu ku laaban doonaa Barcelona? Messi oo rikoor dhigi doona? Wararkeennii suuqa, shaxdii riyada Ronaldinho iyo weliba qodobo xiiso badan oo Arsenal iyo Nabil Fekir Jaado kama fakeri doono kulaabashadiisa horyaalka wadanka England iyo weliba magaalada Manchester. Waate xubinta labaad ku daawo, hanaga hilmaamin like, waqti badan kaama qaadanayso. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Habeenku ha idiin wacnaado daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee warkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aadna ka daawanaysaan. Yusuf Guani ninka la yidhaahdo waa gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa la sheegay si rasmi u asiibay caabuqa halista isla markaana dhibaatada ku haya guud ahaan caalamka. Dad fara badan ayuu saameeyey, weliba nus milyan ayay sare u dhaafayeen dadka markaasi dunida ku nool ee saameynta uu ku yeeshay caabuqan, in badanna waa la karantilay. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee dalkaasi Turkiga ayaa la sheegaya inuu haleelo caabuqan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ay markaasi Galatasaray tababaraheedii markaa waa la sheegayo Fatih Terim ayaa hore loo tilmaamay. Hadda marka weliba waxaa la sheegay ku-xigeenkiisu in sidaa uu asiiba. Hadda marka gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa la sheegaya, isagu bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray, wuxuuna sheegay oo waxa laga xumaaday buu yiri inuu asiibay caabuqan. Baaristii lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in aan qabo ama iijaabi aan ahay buu yidhi. Sidaas daraaddeed haatan cilaajka ayaan bilaabay. Meelo kala duwan oo caalamka, Turkigana waxay ka mid tahay meelaha dhibaatada ba'an laga soo sheegayo, laakiin wadanka Talyaaniga ayaa lagu leeyahay xaalku ma sahlno. Weliba dalka Turkiga waxaa lagu leeyahay 5698 ruux ayaa laga helay dadka guud ahaan Turkiga ku noolo, weliba 92 ruux ayaa dhimashadu ay sheegaysa sida warbaahinta dalkaasi iyadoo ay ku waramayso. Waxaa soo taraya naadiyada tilmaamaya horyaalka hala kansalo. Liverpool bay doonayaan madaxa inay xanuunjiyaan, idinka dan kale ma lihidiin. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool horyaal la-aan baad ku dhici doonto sanadkan. Macnaha waxaan arki doonaa sanad kale oo Liverpool haddana iyadoo qarka u saaran tahay. Ka waran laba kulan? Haddii laba kulan keliyabaa uga dhiman horyaalku inay ku guuleystaan, ma badinayaan ma dhihi karaysido, maxaa yeelay inta kulan oo u dhiman ugu yaraan laba kulan inay badin waayaan kolley waa adag tahay. Taa mucjiso baan dhihi karnaa oo kunkii sanaba mar un la arkayo haddii taa ay dhacdo. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Liverpool weli waa la ligligaya, waxaa lagu jiraa ha waan idinka qaadaya, waa laidin yeelaya. Haddaba 30 sano ayay sugayeen. In badan oo horyaalka wadanka Ingiriiska naadiyada ka mid ah waxay hadda codsanayaan baa leeyahay in la kansalo xilciyaareedka. The Athletic waxay ku waramaysaa in suuragal ay tasaakoo kale. Xitaa The Athletic waxay sheegtay in markaa naadiyadu ay sii kordhayaan, haddana waxaa la leeyahay naadiyo cusub baa kusoo kordhayo, iyadoona ay dalbanayaan imaa horyaalka in la dhammaystiro amaba la kansalo, ama laakiin in la yidhaahdo saana Liverpool lagu siina, sheekadaas ha layska hilmaamo bay leeyihiino. Marka Liverpool waxaa leeyahay dadku kuwa mucaaradka Liverpool waa waaye waa dhibaateynayaan, dhibaato weyn bay ku hayaan. Geesta kale, bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu sheegay in iyadu ay taageersan yihiin fikradda ah in la dhammaystiro horyaalka, laakiin ma rajeynayaan bay tiri in horyaalka la kansalo. Laakiin xitaa albaabada haddii laysu xirayo diyaar baa nahay bay leeyihiin Manchester United. Macnaha Champions League ay raadinayaan iyaga, mogtahay. Laakiin haddana gudahaan wadanka Ingiriiska meelo kala duwan baa saameyn ku yeesho, xitaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Britain waa uu haleelayo. Marka xaalkuma qurux badno. Waxaa lagu leeyahay meelo kala duwan oo wadankaasina waxaa lagu leeyahay dadkiisa waa la karantiilay. Magaalooyinkii waxaa la amray dadku markaa inay markaas nidaamka xukuumadda ay u dejisay ee lagula dagaalamaya caabuqan ay raacaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United iyaduna in maaragtay saan horyaalka lagu siiyo Liverpool.
Xataa niyadda kama jecla, laakiin waxay leeyihin horyaalka la dhamaystiro, intii maaragtay halkan lagu kala tegi lahaa yaan lagu kala tegin oo la sameeyo. Chelsea bayaan ay soo saartay waxaa la sheegay iyagu in markaasi tabarucaad ay sameyso si loo wajaho caabuqan halista, isla markaana naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa muasasadeedu waxaa la tilmaamaya in ay garab istaag u sameynayso muasasooyinka kheyriga, isla markaana kuwa oo dadaal ugu jira sidii ay u caawin lahayn dadka haatan ku go'doonsan. Isla markaana dad waxaa jira waayeelaa la sheegay in guryahooda aysan ka bixi karin, sidaas daraaddeed muasasooyinka waxay ku dadaalayaan sidii guryahooda markaa ay u gaarsiin lahaayeen tabarucaad cunto iyo weliba kaalmooyin kale. Saas daraaddeed Chelsea tabarucaad bay sameynaysaayo, markaa munadamaadka ama hay-adaha kale maxalliga ayay iyagu markaa ku dadaalayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeenoo dadkaasi loo gaarsiin lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay qarxinaysaa war la yaab leh oo ku saabsan Luis Enrique. Baarsha inaan kusoo noqdo diyaar baan u ahay. Haa, sidaas buu leeyahay Luis Enrique, diyaar baan u ahay Barcelona. Haddii lay leeyahay Barsha soo noqoy leedahay, diyaar baan u ahay baa leeyahay. Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa ninkan isagu wax badan inuu ka hadlayo, isla markaana waayihiisa tababaranimo iyo weli waxyaabo kale ku saabsan ayuu ka hadlay. Laakiin waxa laga weydiiyey suurtagalnimadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu ku noqonayo naadi kale. Wuxuu yidhi: "Anigu albaabku wuu furan yahay marka laga hadlayo naadiyada markaasi aan tababarayo, tababarka aan dib ugu soo noqonayo." Ka waran baa la yidhi Barsha inaad kusoo laabanaysid? "Waqtigii Barsha waxay ahayd waqti cajiiba," buu yidhi, "sidaas daraaddeed waqti qurux badan baan ku qaatay. Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, oo waxaan rajaynayaa anigu albaabkaygu waa furan yahay buu leeyahay, aniga xaggayga diyaar baan u ahay. Haa, albaabku waa furan yahay buu leeyahay. Haddaba Lionel Messi sidaa haddii lagu kala tago, horyaalkana la kansalo, isagu kabta dahabka miyaa la siinaya? Haddiiba ay dhacdo, macnaha kabta dahabka isaga ayaa ku guuleysanaya. Hadda isaga ayaa hogaaminaya horyaalka wadanka Spain kabtiisa dahabko, weliba 19 gool buu leeyahay. Haa, farqi ahaan waxaa lagu leeyahay 5 gool ayuu ka sarreeya ninka markaas ugu dhow. Sport Catalonia laga leeyahay waxaa la tilmaamayaa Messi isagu haddii la kansalo in xilciyaareedkan isagu si aan looga baran kabta ugu guuleysan doono. Weliba waxay noqonaysaa muddo kadib in la arkayo 20 gool ka yar in lagu qaadayo kabtan, isla markaana abaalmarinta bilada markaa la siinayo qofka, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Messi haddii uu isagu ku guuleysto xilciyaareedkan goolal ka yar 20 gool ayuu ku guuleysanayaa Messi. Mana aha mid looga bartay Messi, in badan waa uu ka mari jirayo, ama haddii uu ku guuleysanayo waa ka saramaraya, haddii kale kumaba guuleysanaya baa lagu leeyahay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay qarniga 21aad baa lagu leeyahay in markaasi goollaliye horyaalka waddanka Spain uu ku guuleysanayo 20 gool, weliba 20 gool wax ka yar uu isagu ku qaadayo. Isaga 19 buu leeyahay uu ka yaryahay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd sanadkii markaasi 1991-kii. Waqtigaasina waxaa lagu leeyahay xiddig kooxda kubadda cagta Real Madrid Emilio Porter ayaa waxa uu isagu ahaa xidigii markaa kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsanaa waqtigaas ku guuleystay. Xidiga Melo la yiraahdo ayaa ku guuleystayo waqtigaasna. Isagu Messi meequu jiray mataqaanaa? 3 sano jir buu ahaa. Waqtiga waxaa lagu leeyahay Messi saddexdoo sano kaliya buu jirayo isagu Messi. Marka hadda wuxuu doonayaa marka sidoo kale in markaasi uu isagu muddo lix jeer iyo ka badan uu ku guuleysanaya. Marka naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao haliyey hore ayuu doonaya ka sara maro, marka Timelo Zaza ninka la yiraahdo ayuu doonaya. Marka waxaa lagu leeyahay marka ninka Messi la yiraahdo rikoorka buu isaguna tamaninaya. Ronaldinho shaxdiisa riyada ayuu soo xulanaya. Dinho waa taqaana nin gidgidin jirayo, habeen Chelsea gool uu ka dhaliyay habeen. Marka ninkan waxa waaye Barcelona oo Real Madrid habeenkii laba gool uu isagu ka dhalinaya oo la soo eg, weliba ma laga kala dareemi karin oo Real Madrid ay u sacbinayeen. Marka iyaga waxay yiraahdeen waa fool xun yahay kulaha ninkan, wejigiisa ma qurux badna, dacaayadda kuma fiicna, sidaas daraaddeed Beckham aan rabnaa kulaha. Beckham hadda maxaa idinka raacaya Beckham? Haddaba Buffon ayaa uu soo xushay goosho, Terry iyo Maldinina wuxuu geeyey difaacyada dhexe, Cafu iyo weliba Roberto Carlos garbaha ayuu saartay, Makelele iyo Lampardna qadka dhexe ayuu gashtay, Kakana weeryahan gadaashiisa ayuu geystay, Thierry Henry isagu wuxuu saartay dhinaca midig, Messi garabka midigta ayuu saartay, Henry ayaa bidaxa, afka horena Ronaldo ayuu saartay. Ka waran shaxdan ayuu soo xushay? Ma shaxdan baa lagu aadaa? Oho, waa shaxdan, waa dowlad kaleba, wax hadda lagu matali karo oo kuwaas ah ma jirto. Absolutely waxay ahaayeen kuwa markaasi fantastico. Marka Dinho sidaas buu isagu usoo xushay shaxdiisu. Wararka suuqa haddii aanu eegnana, Donnarumma waxaa lagu leeyahay hadda naadiga kubadda cagta ee Milan xilciyaareedkeedu ayuu diiradda saarayayo. Warar ayaa soo baxay Donnarumma gebi ahaanba inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Milano. Kooxa dhowr ayaa raadinayo, xitaa PSG iyo mar lala xiriirinayo, Manchester United mar baa lala xiriiriyo, xitaa waxaa ka horreysay Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, naadiga kubadda cagta ee Chelsea mar baa lala xiriiriyey. Hadda ninkan 2020 Heshiiskiisa ku egyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay Milan cadaadis bay ku saaraysaa sidii xidigan heshiis uga saxiixan lahayd. Isaguna wuxuu diiradda saaraya ilaa xilciyaareedka uu ka dhammaanayo inuu sii joogo, markaas uu ka fakaro wadada uu qabanayo. Macnaha waxay tahay hadda diyaar uma aha ninkan isagu heshiis cusub uu saxiixo, laakiin hadda weli wuxuu ka fakaraya ilaa iyo xilciyaareedka dhammaadkiisu in wax walba meesha u dhacayaan ayuu sugayaa baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool dalab bay helaysaa, Hertha Berlin ayuu uga imanayaa. Macnaha waxaa dalab laga helayaa goolaayihii markaas ninkaad jecleedeen reer Liverpool, Karius, magaciisa maqli kartaa baa umalaynay, ninkii Bale maaragtay inta uu ku shooday goolkiisa ka dhalinayay iyo goolkii kale. Marka waxay ahayd goolkii Benzema uu ka dhalinayay hadda Champions League, ninkii markaa Real Madrid u hadiyey. Marka goolhayahaas ayaa lagu leeyahay Hertha Berlin ayaa markaasi doonayso, kooxda kubadda cagta Liverpool bay ka doonayaan baa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxaa dhici karaysa Marcelo ayay sugayaan, ay eegayaan ayaa lagu leeyahay, ilaa iyo xilciyaareedka ayay qiimeynayaan xidig kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan waxaa la tilmaamaysa gebi ahaan inuu isaga dhaman karayo Madrid, waqtigiisa gebi ahaan buu soo dhamanaya baa lagu leeyahay. Weliba waxaa jirtay ninkan waayihiisu mustaqbalkiisa ayaa laga wada hadli lahaa, kulan lagu qaadan lahaa, laakiin arrin ku aadan caabuqan ayaa dib loogu dhigayo. Marka waxay ku waramaysaa ninkan waxaa suuragal xilciyaareedka dhamaadkiisa marka dib inuu ula midoobay saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo. Inaanu aragno Marcelo oo Juventus jooga way iska suuragal baa lagu leeyahayo. Naadiga kubadda cagta Leicester iyo Sevilla waxay doonayaan xidiga Diallo ayaa lagu leeyahay, laacibka qadka dhexe Ibrahim Diallo. Naadiga kubadda cagta markaasi Paris Saint-Germain ayuu markaasi xidigan bandhiga cajiib oo la sameynayo. Sidoo kale Dortmund xataa waa joogayo. Marka waxaa lagu leeyahay naadiyo dhowr ayaa doonayo 21 jirkan ayaa lagu leeyahay. Hadaf koowaad Sevilla iyo weliba naadiga kubadda cagta Leicester ayuu u yahay, horyaalka wadanka Faransiiska ayayna doonayaan markaa inay isagu kasoo wadaano. Marka Diallo ayaa lagu leeyahay ninka bandhig cajiib ayuu sameeyo. Weliba naadiga kubadda cagta ee Monaco ayuu xilciyaareedka markaa lagu xasuustaa inuu waqti bandhiga uu la sameeyey. Marka ninkan waa nin sahlan maaha. Barcelona waxay iibinaysaa ninkii la dhihi jiray awey, Martin Braithwaite. Ka waran haddaa la keenay Braithwaite, waa lasii iibinayaa baa lagu leeyahay. Jaridda Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Braithwaite waa la iibinayaa, weliba waxaa lagu iibinayaa baa lagu leeyahay 18 milyan oo euro. Denmarkiga ninkan Denmark isaga u dhashay 18 milyan euro waay, maxaa yeelay 15 milyan baa lagu soo iibiyey. Hadda marka waa 18 milyan ba ka yaraa horta ma jiri doonto baa lagu leeyahay, ugu yaraan haddii ay noqoto 15 milyan oo ganiga sterlinka ayada ayaan filaya oo dhiganta 18 milyan euro. Marka lacagaha ay diyaar u yihiin Everton iyo West Ham ayaa doondoonaya baa lagu leeyahay Martin Braithwaite, isla markaana raba safkooda inay keenaano. Marka Aubameyang waxaa lagu leeyahay isagu tala baa la siinayaa. Ninka Nicolas Charlie la yidhaahdo tala buu siiyey. Waar wuxuu yidhi, tala ma rabtaa Aubameyang? War aniga wuxuu yidhi, niyow, war niyow, Arsenal inaadan ka tegin oo aad Arsenal aad ka tegiddeeda Manchester United ay uga tegin, haddii aad ka tegaysa meel kale aad buu leeyahay. Isagu wuxuu rumaysan yahay buu yidhi, anigu wuxuu yidhi waxaan rumaysanaa buu yidhi in Arsenal haddii aad ka tegaysid Manchester United aad aadin, sababtoo ah waxbaad ka baratay ninkii ahaa Alexis Sanchez, lacaga waa aliya buu ka qaadanay buu yidhi. Inta ku dambeeya hadda fiiriya meelaha maaragtay intaad wareegaysid oo meel kale ma aadid buu leeyahay. Manchester United maxaa ku dabariya? Arsenal waa ka tegaysaa, Manchester United baa tegaysaa, meel kale tag buu leeyahay ninkaas. Sidaas le waa Nicolas Charleo. Sidoo kale Barcelona waxay doonaysaa markaas iyadu xidiga aanu sheegnay markaa Marc Andre Stegen heshiis cusub inay ka saxiixdaan, laakiin naadiyada markaas Chelsea iyo weliba naadiga Bayern Munich ayaa waxaa lagu leeyahay riixriixayo aan sahlanayn sheekadoodu. Marka waa suuragal marka inaanu aragno kooxda kubadda cagta markaas iyadu Barcelona oo ninkan ka seexanaysa inuu ka tagana waa iska suuragal. Wararka ayaa Jarmalka ayaa looga gacanhaatinaya, way ka faa'iideysan baa xitaa heshiiskii markaa Bayern Munich ay ka seexan lahayd xidig Manuel Neuer way diiday, dib u dhigtay baa lagu leeyahay. Wararka kale waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa lagu leeyahay waxay diri doontaa ninka la yiraahdo Mustafa. Ninka gebi ahaanba isagu mustaqbalkaaga fiirsa baa la yiri, gebi ahaanba ninkan waa laga dirayaayo kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Arsenal ma sii joogi doono xilciyaareedka. Gebi ahaanba isagu waxaa lagu leeyahay wuu shubi doonaayo. Ozilna wuxuu aadi doonaa horyaalka wadankaas Turkiga, Fenerbahce ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta marka Arsenal ninkan gebi ahaanba way diri doontaa buu yiri. Ninkan mar walba isaga waxaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa ayaa uu ka gaabsaday inuu sii joogi doono in kale, laakiin hadda waxay u badnaan doontaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce isagu wadankaas Turkiga isagu inuu qaban doono. Naadiga kubadda cagta markaasi Real Betis xidigeeda Nabil Fekir ayaa haatan waxaa xiise uu ka helaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal xalay waxaa la tilmaamaya xitaa warkan warkii ka horreeyay aad ku daawateen Cuthmaan Dembele xataa 70 milyan iyagu inay doonayaan inay kusoo qaataan. Arsenal baryahan waa kacsiyin, waa rabaadooda, waa badan tahay baryahan, xidiga bay doonaysaa, kaabay doonaysaa, kaabay doonaysaa lagu leeyahay. Aakhirkiina halko ama muxuu waxba ma soo qaadanaya haddii rabaanba. Marka naadiga kubadda cagta markaas Real Betis xidigeeda Nabil Fekir, war ninkan oo Nabil Fekir meesha ku helana, war ninkan naadiyada Ingiriiska iyada ma arkaan miya yaa boy? Wixii Real Madrid iyo Barcelona siduu u galay miyaadan arkayn? Labadii waaweyneed ee adduunka ka talina dhahay uu maaragtay siduu u galay u xakaariyay waad u jeedeen. Marka.
Haddaba naadiga kubadda cagta marka Real Betis xidigeedu ayaa markaa lagu leeyahay Arsenal baa doonayso, weliba waxay haddii Dani Ceballos ay waayaan bedel bay kaga dhigan doonaan baa lagu leeyahay. Tottenhamna waxaa dhici karaysa markaas iyagu haatan inay u dhaqaaqaan golhayaha kooxda kubadda cagta markaas iyagu Burnley, ninka Nick Pope la yiraahdo, oo markaas iyagu ay ku bedelan doonaan ninka la yiraahdo Hugo Lloris, kaasoo suuragal ay tahay markaa isagu inuu bedel u noqdo. Warkaas ayaa la tilmaamayaa. Berbatov wuxuu leeyahay Jadon Sancho laba jeer kama fakari doono Manchester United haddii miiska ay saarto lacagtiisa, laba jeer maba ka fakarayo baa lagu leeyahay. Fursadaas haddayba uu isagu miiska marka ay noqoto, miiska ayuu markaasi uu ku ogolaan doonaa, isla markaan lacagta intay miiska saaran tahay jeebka Dortmund gelin ayuu qaadan doontaa, ayuu markaas isagu go'aan ka qaadan doonaayo gebi ahaanba shubi doonaa. Marka naadiga kubadda cagta markaas iyadoo aanu sheegnay kooxda iyadoo Arsenal marka xidigaha bay doonaysa, xitaa Dembele waa la xiriirinayo. Marka Bayern waa Manuel Neuer markaas iyadu ayay iska diraysaa oo waxay qaadanaysaa Marc-Andre Stegen. Wararkeena ee koobnaa suuq iyo weliba xubinta labaad waa naga intaa. Salaamun min Allahi calaykum.